Ka baxay dalka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad u culus, madaxweynihii hore ee Somaliland ayuu ahaa. Laba dersi ayaa ku sugan geeridiisa. Dersiga koowaad ee aynu kala baxaynaa, geeridu cidna ma taqaan, madax iyo mijo ma kala laha. Geeridu cid ay ka tegaysaa ma jirto, cid ay dhaafaysaa ma jirto. Shalay Axmed baa dhintay, maantana waxaa dhimanaya hebel, berrina waxaa dhimanaya hebel. Geeridu waa waddada aynu dhammaanteen, waddada inoo ah ee aynu ku dambaynayno weeyaan. Maxaad ka tegi doontaa? Waari mayside, war a kaa hadho. Inama almar'u xadiidun bacdahu fakun xadiidan xasanan liman wacaa. Ibnu Durayd fii maqsuuratihi waxau odhanayaa, qofku waa war, war baa qofka ka hadha ee war wanaagsan noqo. Siilaanyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto, dembigiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala a dhaafo. Waxaynu kala baxaynaa darsiga koobaad, geeridu cidna ma taqaan. Shalay waxaa dhintay madaxweynahaas, maantana ummadda in badanoo ka mida ayaa soconaysa. Aynu ku cibro qaadanno, wadkaasaa inoo dambeeya, qabri baa inoo dambeeya. Si kastoo xoola aad u leedahay, si kastoo madaxweyne aad u noqoto, halkaasaa inoo dambaysa. Walaalayaal, aakhiradeenna aynu ka fakarno, aakhiradeenna aynu ilaashanno. Daarta rasmiga ah ee kama dambaysta ah ee inoo dambaysa waa waxa weeyaan waa aakhiro. Dadkuna hadha waxaa loo kala baxayaa un fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Meel saddexaadoo lagu gabtaa ama qofku uu ku gabbadaa ma jirto, yaa janno yaa naar weeyaan. Maanta walaalow maxaad hormarsatay? Maanta walaalow maxaad shaqaysatay? Maanta walaalow maxaad hormarsatay oo Ilaahay agtiisa ku yaalla subxaanahu wa tacaala? Waa dersiga koobaad oo xasuusta aynu xasuusanayno aakhiro ah. Qodobka labaad, dersiga labaad aynu kala baxayno Siilaanyo, waynu aragnay shacabku siduu ugu ducaynayay, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto sida ay ugu ducaynayeen. War wanaagsan baa ka hadhay, taariikh wanaagsan buu reebay, madaxda ka dambaysana a ku cibro qaata. Ninkii maanta ummaddiisa u roonaada ee u fiicnaada, duco iyo waxa weeyaan khayr iyo wanaag ayaa qabriga uu la gelaya. Ninka maanta ummaddiisa ay nacdo ee ummaddiisu maanta isaga oo nool isku daya inuu habaaro, hadhowna waxa uu qabriga la gelaya waa habaar. Cid kasta oo talada ummadda haysa, cidday doontaba a noqotee, waa dersi ay ku cibro qaadanayso oo dersi iyo waxa weeyaan u ah wax qofku uu ku cibro qaataba. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada aynoo wanaajiyo, amwaaddii muslimiinta dhimatayna dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto.